Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa soo kormeeray goobaha biyaha looga dhaaminayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaanay mas-uuliyiintan iskugu jira heer gobol iyo mid degmaba ay sheegeen in abaarta ka jirta gobolka Togdheer ay ka badan tahay intii wax laga qaban karayay, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin in laga wada qayb qaato.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan muxsiniinta reer Somaliland inay ka qayb qaataan taakulaynta abaaraha ee baaxadda leh runtii naga ballaadhan. Sidii aynu dhaqanka u lahayn ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan gacmaha isu qabsan jirnay, qof walba oo reer Burcana iyo reer Togdheer uu diyaar garoobo sidii uga qayb qaadan lahaa. Dhallinyarada aan u diyaarinay ee runtii maraysa guri walba iyo xaafad walba inay la shaqeeyaan.
Waxay u baahan yihiin dadkaasi maalin walba in loo dhaamiyo hal booyad oo $200. Waxaa iyaduna jirta in maalin walba ay ka baxaan in ka badan 900 oo booyadood magaalada Burco. 24 ceelood ad leeyihiin iyo afar ceeloo wakaaladu leeyihiin, 28-ka oo ka ugu yar ay ka baxaan 50 booyadood. Dadkii waxa ay iyaguna bilaabeen in biyihii badnaa ee loo shubayey ee weelka kala duwan isaga gudbayay carruurtii shuban ku keenaan, halkaana xaalad caafimaad darraa ka timi. Waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye: kow waa biyo, laba waa cuntadii oo dadkii xoolaha lagaga iibsan adduunna ma haystaan, marka waxay u baahan yihiin cunno iyaguna, taasaa biyihiiba meelaha qaar kaga daran. Waxaa iyaduna jirta xoolihii oo iyaguna dhimanaya, caafimaadkiibaa isaguna jira, hugiibaa isaguna jira oo xilligan deeradhaafaa lagu jiraa, waa dhaxan aad u daran. Reer Togdheer meel alla meelay joogaan waxaanu baaq ugu diraynaa in xaaladdaasi ay tahay xaalad aad iyo aad iyo aad u xun, baaqii u dambaysana uu yahay. Markaa walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa, akoonnadiina waa laidinla soo wadaagay, iminkana mar labaad baa laydinku celinaya guddiga abaaraha gobolka Togdheer in xaaladdaasi ay xaaladii dhimashadaa kusii dhowdahay.
19 ceel oo public dowladdu leedahay, afar ka mid ah ayaa u xidhan booyadaha in laga dhaamiyo. Waxay u socotaa hawshu si wanaagsan, gurmadkana dowlad ahaan iyo shacabkuba way is abaabuleen. Waxaan kusii dhiirigelinayaa in dadka isku naxaan oo isku naxariistaan oo la is abaabulo.
Waxaan idinku baaqaynaa runtii, insha Allahu, gurmadku waa ka hortagga weeyaan, maaha ka dabatagga. Insha Allahu biidnillahi iminkana meel fiican bay maraysaa.
Muxsiniinta meel kasta adduunka ka jooga, muslimiinta waan baaqaynaa, waayo stage xulus baa la galay. Stagekaa la galay waa stage ay maaragtay dadkii iyo xooliba dhimanayaan. Imanka ilaa gurmadka aan samaynay eena lagala qayb qaatay wuxuunbuu marayaa in dadka la badbaadiyo oo dhaamaanka iyo afka loo cabo, laakiin xooli baa meesha ka baxay.
Waxaynu ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland guud ahaan ee gobollada dalka oo dhan joogta iyo gaar ahaan dhallinyarada reer Burco ee runtii caanka ku ahayd inay arrimahan oo kale si weyn uga qayb qaataan oo hageerliya, in kaalinteenna ay bannaan tahay oo qof walba halkaaga aad isku abaabushid.
Bulshada reer Burco waxaan u sheegayaa xaafadooda loogu iman doono. Qof kastaa wuxuu awooda iyo wixii ka go'i karaa ummadda dhimanaysa ee biyola'aanta iyo xanuunada isugu darsameen ha ku caawiyaan.